Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood iyo Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa update ku aadan filimada waaweyn ee masraxa saaran, qiyaasta xilli hore ganacsiga ee sameeya. Sababta maanta waxay ahayd 1da May, fasaxyo kala duwana Hindiya ka jireen iyo sidoo kale maalinta shaqaalaha adduunka. Raid 2 iyo Retro iyo Hit 3, filim kasta oo maalinkiis kuwa si adag u gadmay. Maalinta berita ay noqon doontaa Jimcadii xugminta sida filmadan isku celin doonaa. Markii sheeka ahaan la dhaho, filimka Retro ugu sheeka adag sidaan sheegnay, laakiin Raid 2 iyo Hit 3 waa iska saddex saddex xidigaa la siiyey. Halfka hore eber yihiin, second halfka dambe fiican. Ajay Devgan mashruuciisa markii aan soo qaadana, saaxiibayaal, waxaa waa filashadii uu ka sara maray. 15 karoor qiyaasta xilli hore ahayd, laakiin hadda 18 karoor waa la hayaa. 20 karoor waxaa jirta fursad xilli dambe ku gaari kar. Reer Maharashtra waa isku soo baxeen. Filimkan Bombay si aan caadiin kaga gadmay, guud ahaan Hindi idilnu ka gadmay. Ajay Devgan marka wuxuu qaatay filimkiisa maalin adag. 2025 filimada soo baxeen waxaa ka ganacsi badan oo keliya Chhaava oo 30 karoor ka tilaaba, Sikandar oo 29 karoor meelahaas keenay, iyo hadda filimka Raid 2 oo 20 karoor ku dhawaanaya, fursad outside chance ah, laakiin 18 karoor waa la hubaa, saaxiibayaal. Ajay Devgan marka waxaan leenahay hambalyo. Star powerkiisana waa shaqeeyay, waxaa caawiyaan factorskana waa sheegnay. Filimka oo dabcan qayb labaad ee sequel filimka aada loo daawadaa Maharashtra Day, sidoo kale waxaa dabcan isku raaceen maalinka shaqaalaha adduunka. Marka aan soo qaadana qiyaasta xilli hore filimka Raid 2 sida u gadma, saaxiibayaal, mashruucana shabakadaha kala duwan waxay isku raaceen inuu noqon doono filim haddii maalinta berita ganacsigu uu maanta uu sameeyey xitaa 50% uu keeno, waxaa leeyahay Ajay Devgan blockbusterkiisa ama hitkiisa banaanka waa 4 maalmood weekend. Waxay u badantay qiyaasta xilli hore filimka Raid 2, saaxiibayaal, inuu ka tilaabi doono 55 karoor fursad uu haysto. Shabakada caanka ee Sacnilk oo kale waxay leeyihiin Raid 2 mar mar ka dambeys wuu sii kacay. Sidoo kaleetana wuxuu ka faa'iidaystay fasaxyada kala duwan ee maanta jiray. Waxaan la xaqiijiyey, saaxiibayaal, mashruucan dabcan subaxdii wuxuu ku furmay 21%, galbii wuxuu tagay 35%, fiidkii wuxuu tagay 38 ilaa 40%, habeenkiina wuxuu ku dhawaaday 45%. Overall Bombay oo kaleetana 51% garaacay saddexda gelin, 32, 58%, 64, habeenkiina wuxuu gaaray 70%. Bombay si aan cadina looga daawaday, 876 showna waa laga daawanaya. Marka filimka Raid 2 qiyaasta xilli hore waxay tahay marka 18 karoor waa la hubaa, saaxiibayaal, in uu 20 karoor gaarin chance way jiri kartaa. Waxaa kaloo xusud mudana, saaxiibayaal, filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross waxay u badan tahay in 30 karoor uu ka tilaabi doono filimkan. 30 karoor chance uu haystaa, maybe 35 karoor inuu gaaro filimka Raid 2. Marka Ajay Devgan mashruuciisa bilaabasha adag uu la imaaday. Overall marka Ajay film winner uu gacanta ku haystaa haddii wax lagu saleeyo maalin kuwa siduu u gadmay. Maalmaha kalen sugan doonaa, saaxiibayaal. Weliba saddexda shaleeme ugu waaweyn PVR INOX, Cinepolis, multiplex si weyn uu kaga gadmay, 10 karoor ayuu kasoo xareeyay, inta kalena single screenska meelaha kale ayuu ka keenay. Marka waxaan soo qaadanaa Suriya filimkiisa lagu magacaabo Retro, asigana maalin weyn uu qaatay. Weliba filimkan 35 karoor ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross. Suriya markuu ugu jirtaa day one ganacsi aan caadiyan uu sameeyo, sheekada positive review ee tigidka si aan caadiyan loo gadanayo. Weekend waxaa le marka innaba aan caadiyan u qaadan doonaa filimka Retro. Inkastoo lacag badan lagu gato, 82 karoor, haddana waxaa le sida uu ku socdo waxba kama dhibeyso Suriya mashruuciisa, saaxiibayaal. Haddii aan soo qaadano filimkan Pooja Hegde ee Kuwalis ka tag Subaraad uu director ka yahay, wuxuu noqday sanadkan 2025 markii la fiirsho filimada Tamil Nadu ee kan saddexaad ugu bilaabasho wanaagsan dibad iyo dal. Good Bad Ugly iyo Vidaamuyarchi kaliya ka bilaabasho wanaagsan. 32 karoor ilaa 35 karoor waa la hubaa chance ee inuu dabcan filimka maalinkiis kuwaa dibad iyo dal soo xareeyay. Tamil Nadu wuxuu ka keenay, saaxiibayaal, 15 karoor ilaa 16 karoor lacagta gross moneyga eh. Suriya marka mashruuciisa, saaxiibayaal, Retro waxaa laleeyahay wuxuu haystaa chance kasta uu ku noqon karo hit dhammaystiran. 160 karoor budgetka guud lagu qarash gareeyay filimkan, laakiin qoliyaha cajaladaha qaybeen 80 karoor laga gaday. Saa darteed marka filimka Retro markii 160 karoor ilaa 170 karoor intuu udhexeysa uu keeno ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Shabakada caanka ee Sacnilk markii aan dhankoodan waxay leeyihiin filimka Retro gelinba gelin kale wuu sii kacayo. Subaxda hore ka warqabna wuxuu ku furmay si strong oo daawadayaal gaaris 79%. Kadib waxaa u xigtay gelinka galbihii 83% uu gaaray ilaa 84%, fiidkii 78%, habeenkani 80% uu gaaray. Chennai oo kale maba uusan kasoo dhicin hoos markii la 83, 89, 88, 90%, 500 show ku dhawaadna waa laga daawanaa. Marka Retro waa la hubaa asigan inuu dabcan si adag u gadmi doono. Lacagta nadiifka hadda la hubana 17 karoor ilaa 20 karoor lacagta nadiifka ayuu all India language soo xareeyay. Telugu xitaa filimkan si adaga looga daawada, saaxiibyaal. Marka aragtidiina ka dhiibta Suriya mashruuciisa. Natural Star Nani asigana wuxuu leeyahay 1da May sida looga faa'iidaystay lamadu kaga faa'iidaystaan powerkii 36 karoor chance westa ganacsigiisa guud worldwide gross inuu gaaro. Andhra Pradesh iyo Telangana filimkan 20 karoor kama haysan doona maalin kuwaad ganacsiga uu sameeyay sida lasoo daabacayo. Wax allaale xogta idinla wadaagina ogaada waa early estimate, saaxiibyaal, qiyaasta xilli hore. Maalinta berita noqon doontaa xogta saxda inaan soo qaadan doono. Marka Hit 3 32 karoor ilaa 36 karoor ee dabcan soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Weliba waqooyiga America hadda 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku gaaray maalin barkeeda. Dhinaca kaleetan waxaa le La fiirsho filimkan labalaab wuxuu ka badan yahay filimada dabcan marka la fiirsho Hit 2 ugu dambeeya kale Adivi Sesh uu sameeyey. Sidoo kale Nani filimadiisana wuxuu qayb ka noqonaa mashruuca dabcan saddexaad ee wuxuu noqonaa ugu bilaabashada wanaagsan. Waxaa ka bilaabasho wanaagsan oo keliya mashruuca labaad noqonaa Dasara keliya ka bilaabasho wanaagsan, 38 crore soo xariisan ka warqabne markii la joogo dhankaas iyo dhulweynaha Telugu. Worldwide gross day one Dasara 50 crore ku dhawaaday. Marka filimkan 36 crore ku furtay qiyaastii xilli hore si lasoo daabacayo. Hit 3 waxaa lagu qarash gareeyay 100 crore, laakiin qoliyaha cajaladaha qaybaan filimkan waxay ku iibsadeen 50 crore. Sidaa darteed markuu filimkan 100 crore gaaro ganacsigiisa guud worldwide gross ayuu wuxuu noqon doonaa film hit dhammaystiran sida lasoo daabacayo. Shabakada caanka ee Saaniga dhankoodan waxay leeyihiin filimkan Natural Star Nani hogaamiye kaya asigana kama liito Raid 2 iyo Retro markay noqoto sare u kaca overall the day maalinka idil uu sameynaya. Haddana filimkan 17 crore lacagta nadiifka ayuu soo xaray all India markii la dhaho. Filimkan 79.5% ku furmay, 92% uu gaaray duhuradii, fiidkii wuxuu gaaray 91.5%, habeenkiina wuxuu gaaray 93%. Hyderabad oo kale 94% hoos ma uusan kaga dhicin saddexda gelin, 92, 95, 95 iyo 96% uu gaaray, ilaa almost 600 showna laga daawana. Marka waxaa muuqato Natural Star reer Hyderabad ama Telugu guud ahaan filimkan si weyn u garab istaageen. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta maadaama mashruucan si holac uu gadmay. Marka waxaan soo qaadanaa Mohanlal filimkii Thudarum iyo 6 maalmood ganacsiga uu sameeyey worldwide grosskani wuxuu noqday hit dhammaystiran. Wuxuu u shareecanaa sida uu ku noqon lahaa, saaxiib yaal, blockbuster. Shabakada caanka ee lagu magacaabo T2B oo kale waxay soo qaateen ganacsigiisa guud worldwide gross filimka lagu magacaabo Thudarum wuxuu hadda soo xareeyay akhyaarey 107 crore. Filimkan Kerala wuxuu kasoo xareeyay 39 crore, waa dhankaasi Malayalamka. Telugu wuxuu ka keenay 1.90 crore, Karnataka 5 crore, Tamil iyo Hindi inteeda kale 5 crore ka keenay. Suuqyada caalamka huge filimkan si aan caadin kaga gadma, almost 56 crore kasoo xareeyay. Sidaa darteed worldwide gross wuxuu keenay 107 crore. Filimkan qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 52 crore ayay ka heleen. Marka horena 46 crore laga rabay, lacagtiis intuu dib usoo celsha haatan 6 crore faa'iido laga helay filimka lagu magacaabo Thudarum. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday. Ajith Kumar mashruuciisana shalay ugu dambeeyay shaleemooyinka, sababtee maanta 90% iyo ka badan waa laga dejiyay filimka Good Bad Ugly ee tiyaatarada. Retro waxaa kala wareegeen iyo filimka Hit 3, laakiin filimkan wuu shaqeey 3 toddobaad ama 21 cisho. Filimka Mythri Movie Makers ka leedahay wuxuu ku noqday hit dhammaystiran, asigoo haatan soo xareeyay akhyaaraya sida u diiwaan gashan ganacsigiisa guud worldwide gross 245 crore. Laga yaabo inuu 5 crore ku darsado lifetimekiis oo 250 crore uu gaaro. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen haatan 120 crore bar. Marka hore Good Bad Ugly waxaa lagu iibsaday 116 crore, lacagtiis intuu soo celiya hadda 4 crore iyo bar faa'iido laga helay. Good Bad Ugly wuxuu noqday hit dhammaystiran. Isla sidoo kale shabakada T2B waxay soo daabaceen, daawadayaal, filimka Ajith Kumar uu sameeyey Vidaamuyarchi ganacsigiisa close ku sameeyeen. Vidaamuyarchi lagu yira af Tamil, Battudalan waxaa lagu magacaabaa af Telugu. Meel kastaba filimkan wuu ka fashilmay. Telugu oo kale markii la fiiriyo ganacsigiisa dhan wuxuu kasoo xaray 2 crore iyo bar, shareka laga helna waa 1 crore, ayadoo marka hore filimkan 3 crore lagu iibsaday. Saa darteed ku dhawaad 2 crore khasaare lagala kulmay dhankaas dhulweynaha Telugu wuxuu ka noqday disaster. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 80.65 crore, Telugu waa sheegnay 2 crore iyo bar, Karnataka 10 crore ka keenay, Kerala 3 crore iyo bar, Hindi inteeda kale 1.25 crore. Waa Vidaamuyarchi oo bilowgii sanadkan soo baxaysan ka warqabno. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 45 crore. Saa darteed worldwide gross wuxuu keenay filimkan 143 crore ayuu ku istaagay Vidaamuyarchi. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 70 crore, waxay ka dhigantahay 76% lacagtiisa ayuu soo celiyay, ayadoo filimkan marka hore lagu iibsaday 92 crore. Saa darteed 22 crore oo waxaa lagala kulmay khasaare ah. Vidaamuyarchi wuxuu noqday flop, laakiin Ajith Kumar wuxuu ku iloobay Good Bad Ugly oo saaxiib yaal hit dhammaystiran u noqday. Marka waa kaas raganimo waaye, filimna flop ka noqday, filimna hit ka dhigay. Waa awoodda Ajith Kumar shaqaysay. Markaan aan soo qaadano filimka Kesari Chapter 2, shabakada Box Office India soo update galeen ganacsigii suuqada caalamka iyo worldwide gross halka uu maray. Overseas ku xidhan wuxuu kasoo xaray haatan 3.5 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna ku istaagi doonaa 4 milyan wax u raaci doonto. Guul weyn waaye ka dhawaad 13 cisho lacagtan uu soo xariyay, sababta mashruucan lagama filan lacag intaan leeg inuu keeni doono. Dhinaca kale tan waxay leeyahay markii la fiirsho filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, ee lacagtiisa haatan waxay u badan tahay inuu ku istaagi doono worldwide gross 135 crore ilaa 140 crore uu ku istaagi doono worldwide gross. Haddana wuxuu maraa 115 crore bar ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 29 crore bar, u dhigmato 3.5 milyan doolarka Mareykanka. Gudaha Hindi wuxuu ka keenay 86 crore oo u dhigmato 71 crore lacagta nadiifka ayuu 13 cisho maraa filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2. Waa inuu sii gadmaa uu 100 crore gaaro lacagta nadiifkaasi uu noqdo filim guuleyste. Marka weli mashruucan wuu sii qaraabanaa saansaantan. Waxaa muuqato filimkan iska wuxuu noqon doonaa mashruuc guuleysto average haddii uu sii gadmo ilaa iyo toddobaadka saddexaad sida hadda muuqato ama shabakada Box Office India laga soo xigan karo qaab.
Mashruucan u gadmaya. Marka sheekooyinkaasaa jirana, saaxiibayaal, soo qaadanaynay maantana ciwaanada ugu waaweyn oo dhanka box office ahayn, hadalhaynta iyo filimada soo bixina update idinka siinayna iyo mashaariicda magaalka haystaan. Bal idinkana soo dhawaada, akhyaare. Wixii kale soo kordhana waa isku imaan doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.